Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Aayaddan waxaan ka bilaabaynaa man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Waa aayadda raqamkeeda 18 uu yahay oo ka mid ah suuratu Subxaan, ka mid ah suuratu Lisra, Banu Israa'iilna waa la yidhaah. Kolka darsigii haddaan wax yar kaga noqonno, waidaa aradnaa haddaan doono an nuhlika qaryatan inaan halaagno, amarnaa mutra fiiha. Amarnaa mutra fiiha hadda Soomaalida soomaadan arkin, amar ilaahay ku dhacay ku leeyihin. Waxaan maxay u wadaan? Qadar ilaahay ku dhacay u wadaan. Ma ogiya waxa kan aan sameeyey oo xun, ma aragtay, ilaaha amray oo ifaray uma wadaan. Kolka amarkaas wax badanaa bimacna almashii'a yaa loo wadaa. Kolka amarnaa mutra fiiha, qaryadaas kuweedii nicmaysnaay yaan u qadarnaa, waay rabbi shaqaawi u qadarayna. Fa fasaquu fiiha, markaasay qaryadii fiigeeda faasiqiin ku noqonayiin. Fa xaqa calayha qaryadii alqowligaa ku sugnaanoo iyaga yaa la raaca. Fadamarnaaha, markaasaan halaagaynaa tadmiiran. Amaa amarnaa haddaad tiraaho, yacni kuwii mutrafiinta xoolaha lahay yaan umaro ka dhigaynaa wa, taasaa noo yar dhib yar. Maxaa yeele macnahaas kale aad uma anaan baranin oo amar oo bimacna almashiica ah. Kolka midaan amarna haddaad tiraa amiirkii waa mada kuwa mutrafiinta oo loo nicmeeyaan madax ka dhigaynaa, ayagaa faasiqiin noqonaa, dad kalena waa ku raaca, waa sax. Waidaa aradnaa haddaan doonno an nuhlika qaryatan inaan halaagno, amarnaa waa ka madax yeelaynaa mutrafiiha kuweeda nicmaystay qaryadaas. Fa fasaquu fiiha fi lqaryati ku faasiqoobayan, daacada ka baxayin. Fa xaqa calayha korkooda, xaqa calayha cala alqaryati dheh alqowl yaa ku sugnaanaa, kuwaas al raaca. Fadamarnaa waa halaagaynaa tadmiiran halaagid, waa kuwaana kuwii la daba dhigay. Wa ahlagnaa wa kam kasiiran wax badanaan ahlagnaa halaagnay oo min alquruuni qarniyaala, oo kamta kinaaya min alcadad waa kolkay cadadna tamyiiz yeelan jiri. Kolka min alquruunidaas taasaa ma aragtay yaa tamyiiz u ah cadadkii. Wa kam kasiiran wax badan yaan ahlagnaa halaagnay, kamtii oo bimacna takfiir ahayd waa, oo min alquruuni qarniyaala ah kamta min bacdi Nuux. Kolka meesha waxaa laga garanaya min bacdi Nuux la yidhi, Nuux intii ka horreysay ilaa Aadam ma jirin wax gaalnimahoo jiray ma jirin. Min bacdi Nuuxi, Nuux gadaashiis kaasaan halaagnay. Kolka waxaa raajixa inuu Nabiyullaahi Idriis inuu Bani Israa'iil ka mid ahaa oosan meeshaa ku jirin. Nuux gadaashiis badanaayo rabbi intaan magaalaha qarniyaala halaagin. Wa kafaa birabbika, rabbigaa kafeeya bidunuubi cibaadihi asaga ma aragtay khabiiran xaalasa ilaahay og, basiiran arka, bidunuubi cibaadihi asaga addoomihiisa dunuubtooda arka, waa ogyahay. Kolka dembigii ruux kale lama saari karo, ruux kale dembigiisa lama saaraayo, asaga ma fuulaayo, kamaan sidaan dembi looga qaadayn. Basiirin ilaahay arkaa waaye, wax ka qarsoon male. Waa kan man kaana midii aan ka bilaabay, ninkii ahaaday yuriidu ku doonaa alcaajilata midaan degdegiyo adduunka, cajalnaa waa dadejinaynaa lahu asaga fiihaa caajiladii fiigeedii maa nashaau waxaan doonno yaan u dedejinaynaa, limanaanu u dedejinaynaa nuriidu aan doonno. Suma bacdigeeda jacalnaa waa yeelaynaa lahu mankaas jahanamaan u yeelaynaa, yaslaahaa xaalu jahanamadii galaa, madmuuman xaalis ay ku la haydaariyey, madxuuran la eriyey, ey madruudan mabcadan mudradan can madruud oo min raxmatillahi laga eriyey. Ee dadkaa laba ahoo nina waxay tahay waman araada alaakhirata, haddana ku dar horta waman axad araada doonay alaakhirata aakhira doon oo wasacaa shaqeeyey socday oo lahaa lilaakhirati aakhira lahaanteeda sacyahaa shaqadeedii u shaqeeyey, walxaal huwa mu'minun muwaxidunna uu yahay u shaqeeyey, fa ulaa'ika kuwaadaas kaana wuxuu ahday sacyuhum camalkooda mashkuuran ku laga mahadiyuu ahaaday. Kullan dhammaan numiddu waa siyaadinaynaayo rabbi kullan dhammaan oo labada qolo aba, haa ulaa'i kuwaan oo adduunyo un raba iyo wa haa ulaa'i kuwaan oo aakhira rabo, min cadaa'i rabbika adiga rabbigaada siismadiisa xaggeeda looga siyaadina. Wamaa kaana cadaa'u rabbikana rabbigaada siismadiisana maxduuran ay mamnuucan kula reebay ma aha, ay min axadin. Kolka dadkiyaa laba ah, nin adduunuu doonaa aakharaba ma rababa, ayadaasuu u sacyinaa, aakharu ka doortay, himigiisoo dhan uu siiyey. Kolka horta adduunyadaas uu saa u doortay, aayado kale waataan Huud ku soo marnay, ninka asagaa adduunkii laga nusqaanin ma, laakiin aayaddaana khasisi oo waxay ku khasisaysaa axadkii aan doonno yaan ka siinaynaa wixii aan doonno. Cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid.
Wixii aan doonno yaan axadkaan la doonno ka siinayn, oo axad waxaa jira adduunyo doonaan waxba laga siinaynin. Maa nashaa'una waxaa waaye wixii Ilaahay uu la doonay oo azalan looxul maxfuudka ugu qoray unbuu helaa, adduunkii ka helaa. Aakharana jacalnaa lahu jahannama yaslahaa madmuuman madxuura, naaru gala waka. Man axad kaana ahaaday yuriidu ku doonaa alcaajilata midaan degdegayso adduunya, cajalnaa waa dedejinaynaa lahu asaga fiihaa ay fi lcaajilati adduunyada fiigeeda maa nashaa waxaan doonno. Wuxuu wada rabo o dhan ma wada helaayo. Limanaan u dedejinaynaa nuriidu aan doonno oo dadkii adduunyo uga oo dhan adduunyo ma helaayo, midkii Ilaahay la doonay unbaa helaa, wuxuu Ilaahay u qadaruu helaa. Uma bacdigeeda jacalnaa waa yeelaynaa lahu mankaas caajilada oo adduun keliya un raba jahannamaan u yeelaynaa, yaslahaa xaal u gelaa. Salyiga waxaa waaye macnaa giddigiisaa wada gelaa, meelna ka banaanaan mayso. Yaslahaa jahanamadii gela madmuuman xaalasa kule haydaarihi min Allahi wa min almalaa'ikati wa min alkhalq, madmuuman xaalasa kule haydaarihi lacaay, madxuuran la eryey oo naxariis Ilaahay laga fogey. Waman araada waaka waman axad araada doonay alaakhirata aakhira doonay oo wasacaa socday oo lahaa lilaakhirati sacyahaa socodkeeda, sacaa shaqeey oo lahaa lilaakhirati sacyahaa shaqadeeda u shaqeey, oo walxaal huwa mu'minun u yahay muwaxidun asagoo mu'mina yo camal alla camalkii aakhira lagu gaari lahay oo dhan kaasuu maaragtay yuu qabtay. Wasacaa laha sacyaha fa ulaa'ika kuwaadaas kaana sacyuhum camalkooda wuxuu ahday mashkuuran kula mahadiy ay maqbuulan. Kuwa camalkooda Ilaahay waa aqbala, camalkooda waa kordhina, waa ka sawaabina. Adduunkii kanso wax kama helayo. Haa, midkaas oo adduunka doonay iyo midkaan aakhiro doonay, mid la arko adduunkan wuxuu Ilaahay u qadaray waa hela. Maxaa yeele adduunkan waxa yaalla waa siisma rab, siisma rabbina mamnuuc ma aha, nin la arko waa furanta. Arraxmaanidii aan lahayn mucamim raxmaha fi dunyaa waa numiddu waa ziyaadinaynaa kullan dhammaan oo miman araada alcaajilata iyo miman araada alaakhira labadaba waa kordhinaynaa, macnaa xoola la siinaa waay. Haa ulaa'i kuwaan yaan kordhinaynaa, numiddu madad aa la siinaya, madadkay Soomaali dhihi jirtay waay, oo kuwaas adduun doonay ah iyo haa ulaa'i kuwaan oo aakhiro doonay labadaba waa u ziyaadinaynaa. Maxaa loo ziyaadinaa? Min cadaa'i rabbika, adiga rabbigaa siismadiisa waa loo ziyaadinaa, waa la siinaa macnaha. Maxaa yeelay Ilaahay siismadiisa axadna mamnuuc kama ah. Wamaa kaana cadaa'u rabbika, adiga rabbigaada siismadiisana ma ahaanin maxduuran kula reeba ee mamnuucan min axadin, ay min axadin laga reebana ma aha. Undur fiiri kayfa sidii fadlalnaa aanu fadlilnay rabbi bacdahum barkood calaa bacdin aan ka fadlil. Walal aakhiratu aakhirahana akbaru weynaan badan darajaatin min darajaatin ku weyn, wa akbaru ku weynaan badan tafdiilan. Walal aakhiratu yaa akbaru weynaan badan darajaatin min darajaat, wa akbaru weynaan badan oo tafdiilan kala bixin. Ee waxaa waaye adduunkan undur kayfa fadlalnaa bacdahum calaa bacd, adduunkaana dadka Ilaahay kala fadilay. Muxuu ku kala fadilay? Bisixati risqi wa qilati, mid risqigiyaa loo waasicay, midna waa lagu yaray. Min alcusri walyusr, mid wax alla wuxuu doonaba culaysa alla ka saaraa, midna yusriga Ilaaha u fududayna. Min alcilmi waaljahl, mid Ilaahay cilmigii siiyey, midna jahli, jaahil waa cilmi waxba kama yaqaano. Min alcaqli wasafah, mid Ilaahay caqligii siiyey, midna safiih doqon a waay. Sidaasaa Ilaahay u kala fadilay oo caaqilka safiihu Ilaahay ka fadilan, bas Ilaahay ka fadilay, caalimkana jaahilka Ilaahay ka fadilay. Ninka yusriga ana wuxuu ka fadilan yahay ninka wax kasta culays ka saaran yahay. Ninka risqiga maaragtay loo waasiciyeyna ka risqiga lagu yaray yuu ka fadilan yahay. Waa adduunkii taas. Bal fiiri, undur fiiri kayfa sidii fadlalnaa aan fadilno yiri rabbi bacdahum barkood calaa bacdin aan ka fadilay ay fi dunyaa waay. Walal aakhiratu akbaru darajaatan wa akbaru tafdiilan. Aakhara ka sii daran ee axad wuxuu yidhi nisbo horta maba mari kartuu yidhi, wax muqaarano lagu samayn karo adduunye aakhara la isgarab dhigi karo ma jiro, aaday u kala fog yihiin. Maxaa yeelay nin jannaat alculaa guraf caaliyaa ku jira oo xuuran cin la joogo oo anhaaran min maa'in webiyaalo wa min casalin wa min khamrin wa min mathalan casalin webiyaashaas ku jira oo saa u raaxaysana, iyo nin fi darakil asfali min annaari ku jira oo naar lagu cadaaba ma sinan yihiin? Maya. Walal aakhiratu aakhira akbaru weynaan badan darajaatin min darajaatin ku weyn, wa akbaru weynaan badan oo tafdiilan fadlilaantana ku weyn. Laa tajcal ha yeelin maca Allaahi Ilaahay maciise ilaahan ha yeelin ilaahu aakhira kaleento oo fataqcuda markaa aad fadhiisato madmuuman xaalatahay kulla haydaariyey makhduulan la hoojiyey.
Ee meeshaan waxaa lagaa nahyiynaa shirki wax la yidhaaho. Axad aad Ilaahay la caabuddo ood la wadaajisa yuusan jirin, maxaa yeelay Ilaahay kayrkiis wax uu ka tari karana ma leh. Axad Ilaahay kayrkiisana axad kale ma tari karo ilaa biidni illahi oo isku tara ma ogyihi. Amaa axadkii ma aragtay Ilaahay diintiisa u khaalis yeela oo caabuda, midkaas asaga ah naar waa laga fogeeyey oo naar ma taabanayso waay. Laa tajcal ha yeelin maca Allaahi Ilaahay maciisa ilaahan ha yeelin ilaah oo aakharo kalento ee laa tushrik maca Allaahi axadan waay. Oo fataqcuda markaas haddaad mushrik noqoto waxaad ahaani madmuum kulla haydaariya ahaani min Allaahi wa min almalaa'ikati wa min alrasuli wa min almu'miniin wa min alkhalaa'iqi kulliha, makhduulan kulla hoojiyaad ahaani oo can ilkhayri oo dhan laga hoojiyey. Oo fataqcuda aad fadhiisato markaas macnaha tasiira aad ahaatay madmuuman kulla haydaariya makhduulan la hoojiyey. Waqadaa rabbuka, waqadaa rabbuka Rabbigaa wuxuu xugmiyey anlaa tacbuduu ha caabudina ilaa iyaahu asaga ma ogyihi. Wa bilwaalidayni wa axsinuu bilwaalidayni, labadii idin dhashayna u wanaag fala ixsaanan wanaag falid. Imaa yabluganna hadduu gaaro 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 cindaka agtaada alkibara weyni axaduhumaa labadii ku dhashay midkood hadduu agtaada ku weynaado, ow kilaahumaa labadaba agtaada ay ku duqoobaan, falaa taqul ha dhihinoo lahumaa labadoodii ufin uf ha u dhihin, walaa tanharhumaa ha horarin, waqul dhaho lahumaa labadoodii qowlan u dheh qowlkoo kariiman wanaagsan, waqfid raariciyo lahumaa labadoodii janaaxa dulli, dulliga ma aragtay garabkiisa u raarici, min araxmati liajli raxmati naxariis daraaddeed. Waqul rabbi yaa rabbi Rabbiga irxamhumaa u naxariiso kamaa rabbayaanii se ii barbaariyeenoo sagiiran xaal an ahay ku yar. Rabbukum rabbigiina aclamu og bimaa kii og yahay fii nufuusikum nafyaalkiina ku sugan. In takuunuu saalixiina haddaad tihiin kuwa suusuuban, fa innahu rabbi kaana wuxuu ahday kafuuran ilaahaygi dembi dhaafa lil awaabiina kuwa noqdo. Ee meeshaasna markii shirkigii laga nahyey oo la yidhi walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara, yaa tawxiid la amray marka. Waqadaa rabbuka, qadaa bimacnaa xakama wa bimacnaa amara wa bimacnaa awsaa, intaba waa noqon. Ilaahay wuxuu xugmiyey oos dardaarmay oos amray anlaa tacbuduu ila Allah ilaa iyaah, anlaa tacbuduu inaanaan caabudin ilaa iyaahu asaga ma ogiye, keligiis caabuda. Wa axsinuu bilwaalidaynina u ixsaan fala ixsaanan ixsaan falid. Kolka xaqii Ilaahay markii la sheegay yaa xaqii labadii ku dhashay lagu xijiyey. Ilaahayna rabbi Ilaahayga ku abuuray waa oo fii badni ummika sidii adwaarta qadablax sheegaysa. Alaa kulli xaal rabbi waa ku abuuray, waalideynkaadana adiga jiridaadan a timid koonka iyay sabab u ahaayeen. An ishkur lii weli waalidayka waa aljannatu taxta aqdaami ummahaati. Weliba labada waalid hooyada taasaa sii xaq badan, laakiin mid la arko un duruufta kolba un hayso un waay. Wa axsinuu bilwaalidayn, labada idin dhashayna u ixsaan fala ixsaanan wanaag falid. Kolka labadii waalid mid ka mid a hadduu agtaada ku duqoobo ama labadiiba ay duqoobaan, weligaa uf ha dhihin. Ee uf meeshan wuxuu leeyahay anaga waaba nala culusa uf. Uf wuxuu leeyahay mufasirka, yacni dhib la dhibo kan u yar waayo, kii ka weynaana waaba ka daran yahay. Waa laga yaabaa oo kuwa aabahood iyo hooyad garaaca ama hadalla xundhaha waa laga yaabaa, laakiin wax xun kolkaas ku aragto oo ayagii waa duqoobeena kaadida xaarka wixii aad u aroorina ama mantagii uf ha dhihin waayo, waa noqoni taas. Walaa taqul lahumaa uf ha dhihin, walaa tanharhumaa ha horarin, yacni hadalka kan ha ku dhihin. Waqul dhaho lahumaa qowlan kariiman, hadal wanaagsan. Waqfid ha raariciyo lahumaa iyaga janaaxa dulli u raarici, ee aljanaaxa daliili garabka u jilci, alin jaanibaka lahum min araxmatina ha ahaato naxariis daraaddeed. Oo waxaad waalideynkaas ka rabto yaynan ahaanin ma aragtay waxaad u qabanayso cabsi ayaga aad ka cabsooni iyo ayaga xoolaa aad ka rabto ha u yeelin, ee raxmad oo ayagii waa duqoobeen aad dhaqaalaynayso u yahay. Una duceeyo axyaa'an wa amwaat, ama ha dhinteeno ama ha noolaadeeno, Ilaahow labadii dhashay u naxariiso. Saas waa inaad tiraahdo. Maxaa yeelay adigoo yar kamaa rabbayaani se iisoo barbaariya sakiiran xaalan ahay anoo yar, anoo yaroo haddii la tuuro besa yay isoo wadi jireen. Kolka rabbigiina og wixii nafsadiina ku jira ee haddaa saalixiin tihiin oo markaas wax un idinka soo dhacaan, fa innahu kaana lilawaabiina gafuuraa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alxamdu lilah axmaduhu tacaala waashkuruh waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim.
Waati da lqurba xaqahu walmiskiina wabna sabiil walaa tubadir tabdiira. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay, aayadda raqamkeeda uu yahay 26 waay. Aayaddaas yaan hadda darsigeenna yaan ka bilaabaynaa. Kolka aayadihii hore haddaan dib ugu noqonno, waqadaa rabbuka wuxuu xukmiyey oos afaray oo dardaarmay anlaa tacbuduu inaadnan caabudin ilaa iyaahu rabbi moogi, wa an tuxsinuu bilwaalidayni inaad u wanaag fashaan ixsaanan wanaag falay, imaa yablugana cindaka alkibara axaduhumaa ow kilaahuma, labadoodii midkood ama labadiiba hadday agtaada ku weynaadaan, falaa taqul lahumaa ufin hawdha waa ufti an naqaan, walaa tanharhumaa annaga ha horeenaan tanjirhumaa hadalka kan weerar ha ku qaaday. Qolana wuxuu leeyahay tii horaa qowl ahayd falaa taqul lahumaa ufin, walaa tanharhumaa waa ficil oo markay kula hadlaan gacanta saas ha dhihin, saas gacanta ha dhihin oo ficilkaasna ha ku dhibin, qowl iyo ficil midna ha ku dhibin. Waqul lahumaa labadooda u dheh qowlan hadal kariima wanaagsan, hadal adiga dadka kale ku kakanaa ruuxa kakanaan mudan, laakiin ayaga maya. Waqfid raariciyo lahumaa janaaxa dulli ee aljanaaxa garab adaliile oo dulaysan isu dabci ayaga waay macnaha min araxmati naxariis adu raxma ee damac oo waxay xoolaha aad ka heshid iyo cabsi ayada aad ka cabsanayo maya, waa inaad ilaahay maaragtay daraaddi u yeelayso. Waqul rabbi irxamhumaa u ducey, waqul rabbi yaa rabbi irxamhumaa u naxariiso kamaa rabbayaani say iigu naxariiseen sagiiran xaalaha fiir hadda. Watanfacu lmayita ducaan wasadaqatu laa qiraa'atu laa qiraa'atu minhaaj soo maa Soomaalidii waxaa dhiba ma og tahay shaaficiya sheeganahay shaaficiyadii lafteedii galabgalab waa. Imaamu Shaafici radia allahu canhu meydkii waxaa anfici karuu leeyahay waqul rabbi irxamhumaa, ducadaas way anfici, sadaqadana way anfici, laakiin sadaqada maaha beriisaan karinaa xoolaan qalaa ma ah, waa inaad shay weyn waqafto, waqafaa la yidhaha ma ogtahay. Sacdaa maaragtay hooyadiis ay yay dhimatay asagoo maaragtay wuxuu yidhi hooyaday waa dhimatay Sacd ibnu Mucaad radia allahu canhu, yaa rasuulallah hadday kastana way dardaarmi lahayd nafteeda unbaa la dhuftay, hadda wax haddaan ka sadaqeeya ma anfici, haa beertaydii heble ahayd waqaf waa yidhi ninkii rabo masaakiinta cuntadeeda wixii beerta ka baxa la siinaa ajirkana aydaa heli. Kolka saasaa la rabaa inaad wax ajar aho maaragtay nafcigiisa uu dareero. Oka amaa qiraa'atu alqur'aan uu yidhi imaamu Shaafici radia allahu canhu, ninkii asaga maaragtay akhriyey kaa unbu haddii liwajillahi u akhriyey oosan maaragtay ilan lacagaa laysiinaa lacagta haddaad u akrinayso ee lacagta unbaad leedahay aakhiro ajir ma jiro, ajirkii waaba kanba adduunkii aad ku horumarsatay, laakiin liwajillaahi markaad u akhriso markaasaad ajirkiisa leedahay. Kolka waa jirtaa madaahib kale xanaabiladaanaba ka mid aba, ayaga waxay leeyihiin maaragtay qur'aankii haddii la akhriyo imaamu Shaafici isaga waa diiday, maxaa yeelay qirada waa cibaadu yidhi daatiya, kolka ma gudbi karayso. Laakiin ayaga madaahibta kale waxay leeyihiin sadaqadii adiga aad lahaydood baxsatay ajirkeedii haddii aad u niyootay waalideynkeega gaaray, qur'aankii aad akhrisato liwajillaahi u akhrisay, maaha inaad xoola ku qaadan, ajirkii aad ka heli haddaad u leexiso waa gaara. Adiga aaraa ulfuqaha soo ma ahay. Waqul rabbi yaa rabbi rabbiga irxamumaa u naxariiso kamaa sidii rabbayaani ay igu naxariiseen sagiiran, rabbayaani ay ii barbaariyeen sagiiran. Fiiri hadda way ku soo koriyeen, way ku dhaqaaleeyeen. Meesha waxaa laga garanaa wax alla wixii maaragtay waalidiintii aan ahayn oo ku tarbiyeeye tarbiye wanaagsan diinan wa dunyan, diintu si fiican kuugu rabiyey waalidna kuuma aha, ama dunyadiiyo ninkaan magaaladii ku geliyo ku ilbixiyey xaqay kugu leeyihiin kuwa iyagana axad alla axadkii ku rabeeya wax ku tusa xaquu kugu leeyahay. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani si ay barbaariyeen sagiiran xaalan kiya. Rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum maxaa waay aad horta rabbi qalbigaadana og yahay adiga weladka waalidka sidaad u tuhu og yahay. Kolkay dabeecatulbashar ma taqaana, maalin maalna habartii iyo aabbihii aad hadal ku tuurtay adigooba isleh hadalkaas amuusan caaqnimo keenayn ama wax ka dhibayn, hadalkii ay ka xumaadeen masiibaa ka dhacday, taa ayada waad ka soo noqotay, ilaah waa ku dhaafa maxaa yeele qalbigaada og yahay. Haddayna sheegaas xumaantaa qalbigaada mustaqir ku ahayn oo waalidiinta nacaybkooda iyo colaadooda kugu jirin, intaa hafawaadka oo kaasoo dhacay baadira aa la yidhaha qalaq kaasoo tiri rabbi kuma qabanayo. Rabbukum rabbigiina aclamu og bimaa kii og yahay fii nufuusikum nafyaalkiina fiigooda ahaada. In takuunu haddaad ahaataan saalixiina kuwa suusuban waa kaa adinkoo saalixiina iyay wax idinka soo dhaceen, fa innahu rabbi kaana wuxuu ahaaday gafuuran ilaahigi dembi dhaafa lilawaabiina kuwa noqda Oo dembiga ay sameeyeen ka rujuuc, oo abo raalli ah, ooyo raalli ah, saas ma amoodin kada, hana u noqon mar dambe. Wa aati sii dalqurba, qaraabada kii u saaxibkaa xaqaw sii, walmiskiina miskiinkana xaqiisa sii, wabna sabiili jidka wiilkiisana xaqiisa sii. Walaa tubadir, ha qubin maalka tabdiiran qubid. Ina almubadiriina kuwa maalka quba kaana waxay ahaadeen ikhwaana shayaadiin, shayaadiin walaalahooday ahaadeen. Wa kaana shaydaanu, shaydaanna wuxuu ahaaday lirabbihi asaga rabbigiisa kafuuran kii ku jizaaro, ku abaaldaro, ku kufriya, ku kufriyuu ahaaday. Kolkii midaan waxaa waaye waimaa tucridanna wad horta haddaad jeesato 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 canhum, ay can alqaraabati walmasaakiini wabni sabiili, haddaad ka jeesato aadan waxba waktigaan siinin, maxaadna uga jeesatay? Ibtiqaa'a raxmati, raxmad jarinteed, raxmaddaasoo min rabbika adiga rabbigaada xaggiisa ahaaday, raxmadoo tarjuuha aad rajayn. Waxaa waaye waxbaad sugaysaa hadda, waxaan ad hayso idinma kala go'aan ama halba ma haysid, laakiin waxbaad sugi. Kolkaas faqul lahum qawlan maysuuran dho, oo waxaad dhahaysaa waxbaan sugaynaa, Ilaahay hadduu keenana waa bixinaynaa, saasaad leedahay. Soomaalida waa saas, waa bixinaynaa ay dhahayiin. Haddaad tiraa war intii aad isiin lahayd ii sheegna, waxay noqon doonta war mahayo kule ma sheegaan. Aniga intaasaan ku siinaa melihi, laakiin haddii wax alla keeno waa beera. Kolka meesha waxaa la yidhaha intidaaru lfaraj, intidaaru lfaraj min alcibaadati. Adiga aad faraj sugto, Ilaahay inuu xoolo keeno aad sugto, cibaadaday ka mid tahay. Waxaa cibaadadii ka mid ah ruuxii asagaa inaad u sheegto oo tiraa maaragtay waxaasaan sugaynaa, haddii Ilaahay noo keenana maaragtay waxbaan bixinaynaa, ayadana ajiraad ka heli. Maxaa yeelay man hama bixasanatin waayo moogta xasanadiyaad hamisay. Kolka meeshan wa aati dal qurbaa fiirsada, waalideynkii awalaa laga soo hadlay, wabilwaalidayni ixsaana. Ee qaraabadan hayr alwaalideyn waa ee Shaafici meeshaan in laga hayaad moodaa. Shaafici wuxuu leeyahay waxa ay waajib kugu tahay hadday baahan yihiin inaad wax siiso waa un wixii aad dhashay iyo waxay sii dhaleen iyo wixii ku dhalay iyo waxay sii dhalay ayaga, amaa qaraabadaas kale fala. Ee wa aati dal qurbaa soomaalida waalideynkii lasoo sheegay, waana amar wa aati dal qurba oo waa amran yaqtadi lwujuuba. Inkastoo mid la arka oo axwaasha la fiirinayo iyo asmaanta iyo caadaadka iyo kolba ruuxan siduu u baahan yahay loo fiirinayo, sidaas waa loo fiirinaa dabcan. Kolka qaraabadii waxay noqonaya xawaashidii intii ku dhaxli lahayd ama hadday dhintaan aad dhaxli lahayd oo dhan qaraabadaada waa ayaga. Hadday baahan yihiin markaas ama ay maaragtay jiis yihiin ama caqliga dhiman yahay ama kolkaa waxba ay nahayn, dushay kaa saaranta. Wa aati sii hore dil qurbaa, qaraabada kii uu saaxibka xaqaw sii, walmiskiina, miskiinkan qaraaba ma tiid, laakiin isagana qadarkiisa sii u taag, wabna sabiili jidka wiilkiisa. Ibnu sabiilkaas waxay yidhaaheen wallahu aclam almunqadici fii safari, ninkan beledkaanuu joogaa waa musaafiroo beledkiisii ma aha, waana zaadkaa ka dhamaaday. Waxaa lamid ay kuleeyihiin wallahu aclam ninkii inuu safro rabo oo xaaje muhima u safraa, isagana ibnu sabiil waa xaqiisa sii, zakadana waa laga siinaa labadan masaakiinta iyo ibnu sabiilka. Laakiin qaraabadii ay nafaqadooda waajib kugu tahay zakadaada ku bixi mayso, laakiin qaraabadii ay zakadaada aynan nafaqadooda waajib kugu ahayn laakiin kuu dhow un, maxaa yeele qaraabada waxsiinteeda silaturaxmana way tahay, sadaqana way tahay. Wa aati sii dal qurbaa, qaraabada kii u saaxibka xaqahu sii, xaquu leeyahay, walmiskiina sii, wabna sabiili sii, walaa tubadir tabdiiran ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Ee waxaa soo socota walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudhaa kula albas. Maqluulatan ilaa cunuqika macnaha kinaaya can albukli washuxi walmanc, nab adan waxba kaa bixin ha noqon, hana wada qubin. Kolka hee shaydaan haddii aad maalka qubto maxaad ahaani? Ikhwaana shayaaiin. Shaydaan muxuu yahay? Ashaydaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa, yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa, faxshaa albuklu wa. Ee shaydaan wuxuu ku leey waxaa iska bixin, war xoolahaada hayso, waa ku kari waay soo ma aha. Wuxuu leey wada dhiib, haddana xagguu kuu dardarsiina. Kolka labadooba iska jir, waxa bixinna ha ka yeelin, wax bixi wada bixina ha ka yeelin. Walaa tubadir maalka ha qubin tabdiiran qubid. Tabdiirkii maxaa ka mid ah? Shilin ba Allah ka dhigee inaad wax meela maa laa yanbaqii ku bixiso. Masalan qaadaadba 10 shilin ku bixisay, sigaaraad ku bixisay, khamraad ku bixisay, naaga xaaraanaad ku bixisay, qabiil iyo maaragtay dad in la dulmiyaad ku bixisay. Kolka haba yaraadeena waxaas maxaa tabdiira? Xoolahaadii wax yaraadba ka dhiibtay, waa tabdiir. Waxaa kaloo tabdiira wixii oo xalaalahood bixinayso oo dadkii mutay aad siinayso yaad wixii o dhan wada siisay, ayna waa tabdiir. Labadaaba waa tabdiir. Walaa tubadir ha qubin tabdiiran qubid, Ina almubadiriina kuwa maalka quba daadiya kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaadiinay ahaadeen. Maxaa yeele shaydaan, ina shaydaana, maxaa yeele wakaana shaydaanu wuxuu ahaaday kafuuran rabbi, rabbigiisa ku kucaasay oo ku kufriyey. Kolka adigana rabbi siduu ku faray oo lagu yidhi walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqihi walaa tabsuthaa kula albasd, tii yaad maaragtay yaad beenisay oo ku camal falay. Waimaa tucridanna canhum haddaad ka jeesato masaakiintii qaraabadii ibtiqaa'a raxmati, raxmad jerinteed sugideed, raxmadoo min rabbika adiga rabbigaada xaggiisa ahaatay, raxmaddaasoo tarjuuha aad rajayni tanaawal aan caddayn. Yacni waad ka jeesatay dulqurbihii qaraabadii iyo masaakiintii ibnu sabiilkii waxba maadan siin. Maxaad siin waysay? Waxaad haysaan bu idin kala go'in, ama waxbaba ma haysa laakiin waxbaad sugi. Intidaaru lfaraj cibaada, taa sugiddaas lafteeda faraj aad sugaysa waa cibaado. Kolka faqul lahum qawlan maysuura, war waxaan sugaynaa haddaan helana waxbaan kaa siin doonaa. Ayadana waxaa waaye man hama bixasanat, haddii ay timaado siisana waaba fadaag, haddii kale intaasaad ba ajirka heliyo cibaada. Waimaa tucridanna haddaad jeesataan canhum ay can dilqurba walmasaakiin wabni sabiil ibtiqaa'a raxma, xaggooda haddaad ka jeesataan ibtiqaa'a raxmati, raxmad jerinteed, macnaha raxmad sugiddeed waa ibtiqaa'a raxmati, raxmad jerinteed, raxmaddaasoo min rabbika adiga rabbigaada xaggiisa ahaatay xoola ah, raxmadoo tarjuuha aad rajayni daraaddeed uga jeesato, faqul dhaho lahum ayaga qawlan u dheh, qowlkoo maysuuran la fududeeyey, waa kan waa isdaba taala. Walaa tajcal ha yeelin yaddaka gacantaada maqluulatan tu la xiray ilaa cunuqika, luquntaada intii kaa lagu xiray ha ka yeelin. Walaa tabsuthaa gacantii ha fidinin kula basdi fidin kulligeed, oo fataqcuda aad fadhiisato maluuman xaalata kula dagaalay, maxsuuran oo la sharoo la gooy. Balka waxaa waaye gullad aydiihim waa moogta, yadullaahi maqluulatun ay yireen yahuud lacanahumullah. Kolka kinaaya can ilbukli waaye, maqluulatan ilaa cunuqika, gacantaada wax luqunta lagu xiray, yacni waxba ayna kaa bixin ha yeelin, hana sii dayno waxaad hayso dhanba. Walaa tabsudhaa kulalbasina waxaa waaye tadbiirkii waxaad wada dhiibto, oo fataqcuda maluum waa lagu dagaala. Waa kolkee? Waa kolkaad waxba bixin wayso. Waman yaku daa fadlin fayabkal bifadlihi calaa qowmihi istaqnaa canhu wayudmami waa lagu dagaala. Hebelaa bakayl waaye aan waxba bixinayo, qaraabo goys sidaana lagu leeyahay. Laa yadkhulu ljannata qaadicu raximi, maxsuuran oo la sharay, lafun wa nashrun waay. Midaas maluuman waxay u noqona markaad waxba bixin wayso, maxsuuranna maxay u noqona tabsudahaa kulalbas, waxaad hayso o dhan haddaad faraha ka bixiso, kolka adiga meelaad fariisana waxa lagu dhaqdhaqaaqa waa xoole hudub, sidii daaba dhaqaaqi waysoo kale meesha lagu sharay yaa meesha fadhida. Walaa tajcal ha yeelin yaddaka gacantaada maqluulatan tu la xiray ilaa cunuqika, luquntaada intii kaa lagu xiray ha yeelin, ha ka yeelin gacantii. Walaa tabsuthaa gacantii ha fidinin kulal basdi fidin kulligeed, oo fataqcuda aad ahaato, macnaha aad fadhiisato, macnaha aad ahaato maluuman kula dagaalay meesha wax bixin la'aantii, maxsuuran oo la sharay oon waxba dhaqaajin karayn, meesha xoolihii o dhan baad iska dhiibtay. Ina rabbaka adiga rabbigaada yabsudu wuu fidiyaa arisqa, risqi wuu fidiyaa, liman uu fidiyaa yashaa uu doono, wayaqdiru yudayiqu waa xiriiriya, ay liman yashaa arisqa liman yashaa. Inahu rabbi kaana wuxuu ahaaday khabiiran ilaahayga og, basiiran arkaa, bicibaadihi asaga addoomihiisa og oo arkaa. Ee aayaddan waxaa waaye adiga dadka maadaa risqi u waasicin kara? Ee waxaad oo dhan aad ku shubta, waxaa tiri dadkaan rabaa inaan dherjiyo, ee ma dherjin karta? Waxaadina way dhamaynayeen, adigina eberaad fadhidaa, waxaasaa dhacaa. Kolka ilaaha dadka risqiga u fidiya ama ku ciriiriya asagaana og axadka risqiga in loo waasiciyo mustaxiq ku ah iyo axadka in lagu ciriiriyo mustaxiq ku ah, isagaa og. Oo ka in uu ku ciriirinayo masalan waxaa la arkaa hadduu hodmiyo inuu ku fidnoobo, kaas ma aragtay oo loo fidiyeyna haddii la faqiiriyo inuu maaragta ku fidnoobo. Midba waxbaa maaragtay saalix oo rabbina waa kala ogyahay waxaasoo dhan. Ee mid oo adduunkii loo fidinaana waa jiraa istidraag, ha ku dhuma laleeyahay, intuu ku dhumaa ha ku dhumaaba laleeyahay, waa lagu halaaga. Ina rabbaka aday rabbigaa yabsudu waa fidiyaa arisqa risqiga liman u fidiyaa yashaa u doono, wayaqdiru yudayiqu waa ciriiriyaa ee arisqa liman yashaa. Inahu rabbi kaana wuxuu ahaaday khabiiran ilaahiga arkaa, basiiran og bicibaadihi addoomihiisa arkaayo og oo arkaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waalaa wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narsuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khid'an kabiira. Aayaddaasaan darsigeenna maanta ka bilaabaynaa insha allah. Waa aayadda raqamkeeda u yahay 31 oo ka mid ah suuratul Isra, subxaan ka mid ah. Aayadihii ka horreeyay haddaan ka soo yar hadallo, wa aati dalqurbaa xaqahu, Oo sadaqada la is amray in qaraabada la siiyo, masaakiinta la siiyo, miskiinka la siiyo, ibnu sabiilka la siiyo, annan ma aragtay xoolihii waxna lala haro, waxna ma aragtaa la bixiyo. Haddii aad sugaysa ma aragtay xoolo oo marka aadan hayninna ama intaad haysa idin kala go-ayninna inaad u sheegto oo tiraaho ma aragtay faqul lahum qawlan maysuuran, xoolaan sugaynaa hadday yimaadiinna waxbaan ka bixinaynaa. Kolka ha yeelin gacantaada tu luquntaada lagu xiroodan waxba bixinaynin, kinaaya can albukli waa. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika ama shuxba bukli. Hana wada fidino wixii maaragtay ha wada dhiibi, fatacuuda maluuman maxsuuran. Maxaa yeelay risqiga ilaaha fidiya, axadkuu doono u fidiya, axadkuu doonana waa ku ciriiriyaa, lixikmatin yaclamuhaa ilaahay dadkiisa yaqaana. Ninkii ma aragtay oy taajirnimo usoo masalan usuu bato, kuu faqri usuu bado, mid la arka wixii maslaxadiisa ah. Mid oo xoolo la siinaana waa jiraa oo istidraaj haba ku halaagsama laleeyahay oo lagu cadaabayo. Laakiin dadka kaleo mu'miniinta ah nin ma aragtay ilaahay waa ku ogyahay faqrigaa u fiican, xoolo waa ku fasaada. Ninna ma aragtay xoolaha u fiicanoo faqrigaa u xun, asigaa kala og. Ina rabbaka yabsutu risqa liman yashaa wayaqdiru inahu kaana bicibaadihi, inahu rabbi kaana wuxuu ahday khabiiran ilaahayga og, bicibaadihi og, basiiran oo arkaa. Walaa taqtuluu, waa kane aayaddan ka bilaabayn. Walaa taqtuluu ha dilina awlaadakum carruurtiina ha dilina, khashyata imlaaqin faqri ka cabsigii ha u dilina. Naxnu annagaa narsiquhum risqi siinayno rabbi owlaadda iyo waiyaakum adinkaba annagaa cunto idin siinayno. Ina qatlahum carruurta dilkooda kaana wuxuu ahaaday khid'an dembi kabiiran oo weyn. Kolkii allahu arxamu bicibaadihi, ilaaha addoomihiisa u naxariis badan, min alwaalidati liwaladiha aw min alwaalidi liwaladihi, asagaa uga naxariis badan, wa min annaasi jamiican. Waalidkiyaa lala hadlaa oo laleeyahay carruurtaada ha dilin, ilaaha dhaha. Kolka carruurta way dili jireen jaahiligii. Meeshan hadda khashyata imlaaq, yacni khashada waxay keeni kolkaa waxbuu haystaa, laakiin mustaqbalka maxaa yuu ka waswaasan yahay, le maxaa kusoo galaa, amaad cunto waysa oo canugan wax la siiya la waayaa, taas u dila oo isleeyahay dilina. Gabdhahana marmare ayagana way dili jireen ama way nolol duubi jireen, waa dilkii un. Ayadana maxay ahayd? Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu musadan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi. Kolka gabadhaas yuu leeyahay maaragtay yuuba ceebsanaaba nafsadeeda. Tiiyaa laleeyahay war ha dilina dadka carruurta faqri ka cabsiga ha u dilina, annagaa ayaga risqi siinayna adinkana idin risqi siinayna. Hadda nimankan Yuruba waxay leeyihiin dadka yaa badana hadhow wax la siiya lama helaayo. Ee dhulka ilaahay miyaa hadda la istiqlaalaayo intii la tabci lahay dhulka, masalan dawla la arka dhulkeeda intii la tabci lahaa iyo inta hadda wax laga tabca kee badan. Ha yidhaaheenoo alaabtan ha la qaado oo cuntada ha la badiyo oo dhulkan aan la beerin hadda ka hor hala beero, asagaa weliba cuntaa ka soo haray dadka dhihi maayiin. Murjifiin waa ardadii halaynayiin, carruurtay leeyihiin ma aragtay ha la xadido oo dhalmadooda ha la hor joogsado. Kolka wa'di khafi ah waay, wa'di khafi oo bilcaantii la duro oo si aynan ma aragtay ilmo badan ku dhalin, laba saddex haddayba dhasho leeya kifaayo waay. Naagtii haddana bilcaanta ay dulminaya iyo dulmi ayagama isduraan ragga xidid iska bixiyaan ama se isyeelaan ma yeelayin. Talyaaniga waa yeeli jiray baraka beer, askartiisa qaar ama dhalo noqon jiray, meel uu ka qaban jiray war umaha. Walaa taqtuluu ha dilina awlaadakum carruurtiina ha dilina, khashyata imlaaqin faqri ka cabsiga ha dilina. Naxnu annagaa narsiquhum wey rabbi, carruurta annagaa risqi siinayna iyo waiyaakum adinkaba. Maxaa yeelay dilkooda waa khada weyn. Ina qatlahum carruurta dilkooda iyo dil oo dhanba way soo socotaa, ma og tahay, ha dilina maaragtay dilka waa laydinka xarim. Ina qatlahum dilkooda kaana wuxuu ahaaday khida, waana soo maray dilkaas laisu diiday, kaana wuxuu ahaaday khidan dembi kabiiran weyn. Walaa taqrabu azinaa, zinaha u dhowaanina, inahu zinaha kaana wuxuu ahaaday faaxishatan ku fool xun uu ahaaday, wasaa'a waana xumaaday sabiilan jiduu ka xumaaday. Zinaha he waa naag oo adan qabin ood u tagta waay. Kolka middaa iyada ah ha falin keliya laguma dhihin, ha u dhowaanina lagu yidhi. Maxaa yeelay man xaama xawla alxima yuushiku an yartaca fiihi, alaa wa ina xima allaahi maxaarimuhu. Kolka haddii meel sharmo ah oo oodan oo xoolaha aan loo ogolayn Haddaad xoolaha agdaajiso un, marka dambe waa ku dhacayin, waa daaqayin. Khaasatan dadka badigiis shahwadooda waa daafico, way tuuri, haweenkay ku tuuri. Kolka waxaad uga nabadgeli kartaa haba u dhowaani. Walaa taqrabu azina, zinaha u dhowaanina. Waka haddaad u dhowaato halisaad ku jirtaa. Kolka zinadii waxaa waaye waa tajaruc cala Allah iyo intihaak lixurmatillah, ilaahay xurmadiisiioo maaragtay la qarariyo, wa xurmati almar'ati, bilcaantii xurmadeediioo la qarariyo la hadleeyo, iyo maaragtay firaashkiioo la hadleeyo, iyo wa xurmati ahliha, dadkeedii, iyo wa aw zawjiha, ninkeedii, wixii oo dhan oo la wada, wagayri daalika. Oo hadda cudurrahan la sheegaya, eriskiga, balaayada iyo wax la koobi karo. Walidaa Ilaahay yidhi innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiilan yidhi. Waddo la qaadana midda uga xun waay. Nimaa yidhi yaa rasuulallahi, wiilaa intuu nabiga u yimid yidhi inaan zinaysto ii ruqsay. Markaasay saxaabadii ku booddo, war u kaadiya, adiga ma jeceshu yidhi hooyada in laga zinaysto? Maya. Dadkana hooyayahood ma ogola. Gabadhaada ma ogoshahay? Maya. Aniga iyo dadkana gabdhahooda ma ogola. Walaashaa ma ogoshahay? Waa maya. Eedada, habaryarta, maxaarimtii o dhana la mariyey. Kolka sidaasaa adiga aadan kuwaada u ogolayn aan looga ogolayn. Kolkaasuu nabiga u duceeyey oo xabadka gacanta kaga dhuftay. Mar dambe maaragtay naag basaa uma diyin xaaraan ah. Walaa taqrabuu azinaa, zinada ha u dhowaanina. Inahu zinaha kaana wuxuu ahday faaxishatan, ku foolxun, fuxshi waay. Wasaa waa xumaaday, sabiilan jidna waa ku xumaaday, jid la qaaday kan ugu xun asaga waayo. Waa xurmadii oo la qarariyo, firaashkii oo la hadleeyo, nasabkii oo ikhtilaat alansaab, nasabkii oo isku darmo, waxyaalahaas oo dhanaa ka ratimayo kabacdi waa jid xun. Wagayri daalika. Walaa taqtulu annafsa, nafta ha dilina, allatii naftii xarama allahu, ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi ood ku dishaan ma ogiye. Waman axad qutila la dilay madluuman xaala sahayna la dilay, faqad xaqiiqiya jacalnaa rabbi waa yeelnuu yidhi liweliyihi, midkaa maqtuulka oo la dilay midkii u xigay, suldaanan diraashaan u yeelay. Ee falaa yusrif, midkii weliga ayuusan xadgudbin oo filqatli, dilka figiisa yuusan ku xadgudbin. Innahu ninkaa weliga u ah ninkii la dilay kaana wuxuu ahday mansuuran ku loo gargaaro, ay min Allaahi wa min alkhalq. Meeshaana naf ilaahay xarimay ha dilina ilaa xaq inaad ku dishaan ma ogi. Ee naftaha ma aragtay, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah, inaan ahay qira ma jiro, ma banaana nin laa ilaaha ila allahu le maxamedun rasuulullah. Laa ilaaha macnaa laa acbudu hayr allah, maxamedun rasuulullah laa atabicu hayrahu. Sidaas waay, ma ogtahay? Tawxiid laba tawxiid waa dhihi jiray Albani raxmatullahi caleyh. Kolka ha dilina, ma banaana ilaa biixdaa halaat. Saddexda maxay tahay? Annafsu binafs, naf hadduu dila waa la dilaa. Wasayib masalan, wazaani almuxsan, ninkii zaaniga ahay oo awal naa guursaday asagana waa la dilaa. Wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, kii diintiisa ka tegey oo jamaacadii faaruqay oo murtad noqday, islaamba awal ahaan jiray, looma daynaa, waa la dilaa. Kii kale baaqi waa baqi. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma fain bagad waa baqyi waka. Kolka haddii bilatii axsanuna lagu dafcina, haddii in la dila ma si kale uu ku dafcin waayo, asna waa la dilaa. Waxaas intaas nimaan ahayn, ninkii naf dila, nafta ayada ah lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli muslimin waaxidin. Nin muslima oo keli a dilkiisa ilaahay agtiisa waxaa ka fudud adduunka o dhan oo rogmada. Walaa taqtulu, ha dilina, annafsa naf allatii naftii xarama allahu, ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi ood ku dishaano. Saddexdaan aan soo sheegnay oo naf hadduu dilo ama maaragtay zaani muxsana yahay ama uu diintii ka baxo, ilaa bilxaq. Waman qutila, ninkii la dilo, madluuman xaalasi, ee ninkan haddii xaq lagu dilay wax ka soo qaad male, laakiin madluum hadduu yahay, faqad xaqiiqee jacalnaa waa yeelnay rabbi liweliyi, weligiisii suldaanan aan u yeelay. Yacni waa diran yahay, ilaahay ha u gargaara, inahu kaana mansuuran, dadkii asaga u kaalmeeyana ilaaha u gargaaraa. Kolka asagana maxaa laga rabaa? Dilka yuusan ku xadgudbin. Falaa yusrif fi lqatli maxay tahay? Waxaa waaye inuu mislo ku sameeyo oo yidhaha ninkii aan kolba xadgoynaa ma jirto. Waxaa kaloo ka mid a israafka fi lqatli oo isku sameeyo inuu an yaqtula bigayri maa qatala bihi, wuxuu ninkii ku dilay inuu ku dilaa la rabaa. Qisaas waa raad raacid, ma og tahay? Waddadii un aad martoodan xagga uga leexan. Midda kale oo israafka waxaa ka mid a An yaqtula hayra qaatilihi, kii dilay ku aan hayn inuu dilo, intaasoo dhan yuusan yeelin. Walaa taqtuluu annafsa, ha dilina, allatii nafti xarama Allahu, Ilaahay oo xarimay, ilaa bilxaqi ood ku dishaan ma ogihi. Waman qutila, ninkii la dilo, madluuman xaalis ay kula dulmiyo laga gardaran yahay, faqad xaqiiqiya jacalnaa waa yeelay liweliyihi weligiisii suldaanan, xujo oo darnaan ah kanaan u yeelay. Welidaa Ibnu Cabaas dhihi jiray Cuthmaan ibnu Cafaan qutila madluuma, weligiisiina waxaa hadda Banu Umaya Mucaawiya way isxigeen maashaama xukuma. Kolka wuxuu yidhi ilaa lasoo qabto nimankii dilay oo la laayo, aniga isdhiibi maa Cali yahay lalama waayacooday ma ogoli. Faqad jacalnaa liweliyi suldaanan aan u yeelay. Falaa yusrif fi lqatli, dilka yuusan ku xadgudbin. Inahu ninkaas kaana oo weliga ah oo liweliyii kee waay, casabadiisa kii u xig waay iyo warasadiisa iyo kuwii dhexlaayay kuwii usoo xigay kii ugu dhow kaas waay. Suldaana falaa yusrif fi lqatli. Kolka saddex xaala asaga midku rabo ha yeelo: qawad oo qisaasahoo ninkii ka dilay ha dilo. Tan labaad diyaha ku cafiyo, wuu heli karaa taas. Waxaa kaloo heli karaa inuu iska cafiyo majaana, uu bilaash uu yidhaah maaragtay waxna ma dilaayo, xoolana kama qaadanayo, uu yidhaah maaragtay, ayadana waa heli karaa. Adiga inuu qisaas kii dilo iyo inuu diyo ku cafiyo iyo inuu iskaba cafiyo diba ka qaadan. Falaa yusrif saddexaasu. Faqad jacalnaa liweliyi suldaan waka. Falaa yusrif fi lqatli, dilka yuusan ku xadgudbin. Inahu ninkaas oo weliga ah kaana wuxuu ahday mansuuran ku loo gargaaro, ay min Allahi wa min alkhalq. Walaa taqrabuu, ha dhowaanina, maalal yatiim, agoonta maalkeeda ha u dhowaanina, ilaa bilatii khisladii xaaladiiod ugu dhowaataan ma ogiye, hiya iyadaba axsanu wanaag badan, xataa yabluqa intuu gaaro oo ashuddahu kamaalo qumihiis, quwadiisa intuu ka gaaro, iska caqliyaysto, iska xogaysto. Wa oofuu oofiya bilcahdi, ballanta oofiya. Ina alcahda, ballanta, kaana wuxuu ahday cahdigaas mas'uulan kulli isweydiina. Walaa taqrabu maal yatiima tanna yatiimkee waay, waa axad waalidkiisii waayey oo asaga hadda oo yar oon wixiisa asaga ku tasarufan karin xoolihiisa ninkan weliga ah laleeyahay ha u dhowaanin ilaa bilatii hiya axsan. Bilatii hiya axsan maxay tahay? Waa wixii maaragtay qibdadiisa ah. Xoolihiisan waxay faa'iido ugu jirta un u geli, u tijaaray, makhaadir meelay xun oo dhan ka ilaali oo meelay xoolaha ku dhumaayiin xoolihiisa yaynan gelin. Sidaas ma aragtay ugu dhowow, laakiin si kale ha ugu dhowaanin. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalal yatiim, agoonta maalkeed ha u dhowaanina, ilaa bilatii khislood ugu dhowaataan ma ogiy, hiya iyadaba axsanu wanaag badan. Waa inaad u tijaaraysaan oo u siyaadisaan ood meesha khatara ka ilaalisaan ilaa uu ka xogaysto an xataa yabluqa ashuddahu. Ashadkiisa maxay noqotay? Ilaa kamaal quwiisa ka gaaro. Ashadkaas waxaa waaye fi ljismi waalcaqli, caqligaa weliba si muhim ah. Fain aanastu minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum waay, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda markaa u dhiiba. Markii ma aragtay ikhtibaara laga qaadaya, kolka hore waxyaala loo dhidhiiba, waxaa siduu yeelo kaasaa la fiirinaya. Waidaa balaguu nikaaxa fain aanastu minhum rushdan, fain aanastu minhum rushdan haddaad ka kastaan, yacni ikhtibaara laga qaadaa, kabacdi xoolahan tasarufkooda inuu ku fiican yahay haddii la ogaado waa loo dhiibaa. Kolkaas waa dhammaani wilaayadii lagu lahaa meeshaasay ku haray. Xataa yabluqa ashuddahu, intuu ka gaaro kamaal quwihiisa. Wa ufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Cahdigana yakuunu baynaka wa bayna rabbika wa yakuunu baynaka wa bayna cibaadillah. Ilaahay ballanta idiin dhexaysa oo wuxuu ku faray iyo wuxuu kaa reebay ah oofi, ballanta dadkana oofi, oo wax alla wixii maaragtay aad ku ballantaan ha ku jebinina, maxaa yeelay cahdigaas qiyaamaha waa la isweydiinaa. Wa ufuu bilcahdi, ballanta oofiya, ina alcahda, ballanta, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan kula isweydiiyo ahaaday. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Alxamdu lilah xaqa xamdihi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Darsigeenna waxaan ka bilaabaynaa in sha Allah wa ufu lkayla idaa kiltum wazinuu bilqisطaasi almustaqiim dalika khayrun wa axsanu ta'wiilan. Waa aayadda 35 raqamkeedu uu yahay suuratu Subxaan ka mida Isra.
Na waa la yidhaha, Banu Israa'iilna waa la yidhaha. Aayadii hore haddaan wax yar uga noqono, meesha oo ma ahayd walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan, yacni wuxuu xumaynaan firaashka. Firaashka waxaa la yidhaha gogosha, yacni bilcaanta waa halaabaysaa mar haddii maaragtay zinadaas ay gasho, nasabkuna waa isku dhex darma. Midaan kalena waxaan idhi agoontii maalkooda yaan loo dhowaan xataa yabluqa ashuddahu, wabtaluu yataama xataa idaa balaguu nikaaxa fa in aanastum minhum rushdan. Ibtilahaasaan uga jeeda, yani waa in ikhtibaar laga qaado. Markii la ogaado inuu xoolaha hagaajin karo, markaasaa loo dhiibaa, gugiisa intuu rababa ha gaaro. Kolkaasa haddana ballantii laga hadlay oo la yidhi ballanta oo adiga Ilaahay idin dhexaysa waa wuxuu ku fariyo, wuxuu kaa reebay oofi, iyo ballanta adiga wa baynaka wa bayna cibaadillahi, adiga dadka idin dhexaysana ha jebinin ayadana. Wa oofuu bilcahdi, ballanta oofiya, ina alcahda ballanka kaana wuxuu aada mas'uulan kulla isweydiina. Wa oofuu waatana aydan ka bilaabeyn alkeyla beega oofiya, yacni idaa kiltum markaad beegeysaan lama rabo. Weylu lilmudafifiina aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuhum yukhsiruun. Ida iktaaluu ta'daas ta ku dheef lay dhihi jireen manhayley. Kolkaad adiga ka beeganayso weel weynaad uga beeganay, kolkaad u beegayna weel yaraad ugu beegi, ha yeelin oo walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka waxooda ha ka nusqaanina. Kaylkii wakaa. Wa awful kayl idaa kiltu wazinuu bilqisdaas almustaqiim. Qisdaas qaafka la godo, qisdaas oo qaafka la hoos dhabo, labadaba waa la wariyey. Bilqisdaasi miisaan almustaqiima oo toosan. Kolka waxaa jira dowladda laan aa jirta, wakaalad laan dowladda ka mid ah yaa miisaanka keliya loo sameeyaa oo miisaankaasay kontaroolayiin. Dadka qaar miisaankii halaynayeen ama maaragtay waxbay ku dhadhajinayeen si oo maaragtay dadkii waxoodii ay naqsi ku geliyaan ama wax kaleba ku sameynayaan, meelay ka bedelayiin. Kolka dowladaa la rabaa ayadaa ka mas'uula inay miisaankaas ayada ilaaliso. Kolka qisdaas iyo qisdaas wala waxay leeyihiin luqa ruumiya waaye oo Ruum, reer Ruuma qisdaas cadliga oo caadilnimada cadliga qisdaas dhahaan. Wa oofuu alkayla beega oofiya idaa kiltum markaad beegeysaan, wasinuu wasna xaggii wasankiina bilqisdaasi miisaan almustaqiimi toosan. Daalika kaadaas oo kaylka la oofiyo oo miisaan mustaqiima wax lagu wasno yaa khayrun khayr badan wa axsanu wanaag badan ta'wiilan ciribta dambe. Shaygaasaa idin fiican fi dunya wa fi alaakhirati. Daalika khayrun ay fi dunya, cuquubadiiba inuu Ilaahay ku soo dejiyaa la arkaa oo markaad kishi samayso ood wax isku khalado markaa fakriga lagugu rido. Wa axsanu ta'wiilan, ta'wiilna maxaa waaye? Ay ma'aalan, ciribta dambe qiyaamahana saasaa ku fiican adigoo xaqa dadka iska oofiya oo miisaan fiican wax ku wadna. Daalika kaasaa khayrun khayr badan wa axsanu wanaag badan ta'wiilan ciribta dambena ku fiican. Walaa takfu ha raacin maa shay ha raacin laysa laka adiga asan kuu sugnaan bihi maaga cilmun ogaasho. Maxaa yeele ina samca maqalka iyo walbasara aragga iyo walfu'aada qalbiga kullu ulaa'ika kaadaas kulligiis kaana wuxuu ahaaday mas'uulan kulli isweydiina canhu xaggiisa. Ee waxaadan cilmi u lahayn ha raacin. Maxaa yeelay maqalka waa lagu weydiinaa, basarka waa lagu weydiinaa, qalbiga caqliga waa lagu weydiinaa, intaba qiyaamaha waa lagu warsanaa. Maxaa lagu fasiray? Yacni meeshii samcigii laa taqul samictu bimaa lam tasmac, waxaadan maqlin waxaasaan maqlin ha dhihin. Walbasara laa taqul absartu, aniga waxaasaan arkay bimaa lam tubsir, waxaadanba arkinba waa arkay ha dhihin. Walfu'aada maxay tahay? Calimtu bimaa lam taclam, ha dhihin waxaadanba ogeyn aniga waxaasaan ogahay ha dhihin. Maxaa yeelay intaba waa la isweydiinaa qiyaamaha, waa nicmo Ilaahay uu ku siiyey oo lagu weydiinaa waxaad uga camal fasho. Walaa takfu ha raacin maa kii ha raacin laysa laka adiga bihi maaga cilmun ogaasha aynan kugu sugnayn. Laa adri Soomaalida dhihi jirta culammada, nisfu lcilmi laa adri, waxaadan ogeyn maba oge iska dheh. Ina samca maqalka iyo walbasara aragga iyo walfu'aada qalbiga, yacni waxaadan maqlin waa maqlay ha dhihin, waxaadan arkin waa arkay ha dhihin, walfu'aad waxaadan ogeyn waa ogahay ha dhihin. Kullu ulaa'ika kaadaas kulligiis kaana wuxuu ahaaday mas'uulan kulli isweydiina canhu xaggiisa la isweydiina. Walaa tamshi ha soconin fi lardi dhulka fiigiisa maraxan kibir ha ku soconin. Innaka adiga lan takhriqa dilaacin maysid alarda ardada ma dilaacin kartid. Walan tabluga aljibaala duudahana ma gaartid oo duulan dhir kuma gaartid. Kolka dhulka Ilaahay Waqsid fii mashika waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawt alxamiir. Kolka meeshaan maraxanta la yidhi waxaa waaye socdaadan u dhalanin aa iska raadiso, tabaktur aa la yidhaaha. Soomaalida hore waxay dhihi jireen faajeerta inaad saa isu lusho oo maaragtay saas. War maxaasaan ugu soconaysa? Dhulkan Ilaahay ma dilaacin karta? Dhulka huweyna tartiib ugu soco. Cirkase maaragta buuraha ma gaari? Waa maya. Tabartaadoo intaa hadday tahay socodkii Ilaahay kuu dheliyay u soco, walow sisiba ha ahda hadduu rabo, ilaaha ku abuuray. Walaa tamshi ha soconno fil ardi dhulka fiigiisa maraxan kibir ha ku soconin, socdaana u dhalanin oo tabaktur ah oo dirmaaxooga ha yeelin. Innaka adiga lan takhriqa al arda dhulka ma dilaacinaysid, walan tabluga aljibaala duudahana ma gaaraysid, duulan dhirirku ma gaaraysidoo khalqigan Ilaahay dhulkaanaad ku socotay duudahan dhinacyaha koonkan Ilaahay abuuraa kaa wada xoog badan, waxaa tahay lama arko waa khuliqal insaanu daciifa. Kullu daalika kaadaas kulligiis kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu kiisa xun makruuhan kula kaaduu ahaaday cinda rabbika rabbigaada agtiisa la kahday. Ee fatulqaa fii jahannama madmuuman makhduulan laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduulan laga soo bilaabo waqadaa rabbuka ilaa ayadan laga gaaro kullu daalika kaana sayi'uhu sayi'atana waa la akhriyey. 18 xugmaa ku jirtay dhihi jireen oo waxna ma'muur ah waxna manhi, wax waa la isfaray waxna waa la iska reebay. Xataa midkii la isfaray ma arki, kii la nahiyey waaba la nahiyeyba waa makruuh. Kii la isfarayna alamru bishay nahyun can diddihi, shay haddii lagu faro shayga asagaa lidkiis kaasaa ma arag yaa lagaa reebay. Hadda markii lagu yidhi wa awfulkayla idaa kiltum baksiyaa lagaa reebay oo ha nusqaanin walaa tabkhasu naasa meesha ku jirto, sidaasay ku soconaysa. Kullu daalika kaadaas kulligiis intaas axkaamaan soo sheegnay kaana wuxuu ahday sayihu kiisa xun, kii la nahiyeyna waa xun yahay, kii kaloo la is amrayna alamru bishay nahyun can didihi oo lidkiisa maniha oo xun makruuhan cinda rabbika makruuhan qabahe makruuhan wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana soo ayad kale ma arka. Kolka karaahada fiqigan hadda sidii waa islaax jadiid ah ma ogiye ma wixii xaaraama makruuh baa la dhihi jiray, wixii maaragtay makruuh wax ah iyo wax mubaaxa wax ka dhexeeyba maba jiro. Kolkay makruuhaas macnaa xaaraam un saasaa loo isticmaali jiray. Kolkay fuqahadana waxay yidhaaheen saddex u qaybiyena waxay yidhaheen mid xaaraama iyo mid karaaha iyo mid bannaan sidaanay yidhaaheen, iyo waajib iyo sunnadii intaanay u qaybiyeen. Waa istilaax laa mushaaxata fi listilaaxna waa, laakiin qur'aanka asalkiisa luqadiisa waxaa waaya luqat alqur'aan waxaan waa makruuh macnaa waxaan waa xaaraam waay. Kullu daalika kaadaas kulligiis kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu kiisa xun ama sayi'atan ku xunu ahaaday qiraa'o waa iidan cinda rabbika rabbigaada agtiisa ku xun, kii la iska reebay kii la isfaro lidkiisa la iska nahiyey makruuhan kula kaadu ahaaday. Kullu daalika kaana wuxuu ahaaday sayi'atan ku xun makruuhan kula kaado cinda rabbika rabbigaada agtiisa ku xun oo lagu kaado waa. Daalika kaadaas mimaa kiiuu ka mid yahay rabb owxaa uu waxyooday ilayka adiga nabi Maxamedow rabbuka rabbigaada uu koo waxyoodo min alxikmati ah. Walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi ilaahay maciisa ilaahna yeelin ilaah aakhare kaleento oo fatulqaa lagu tuuro fii jahannama lagugu tuuro maluuman xaalatay kula dagaalay lagugu tuuro madxuuran oo naxariista ilahay laga fogey. Ee axkaamtan aan soo sheegnay hadda 18-ka iyo wixii ka horreeyeyba waa shay waxyi ah. 18-kan xun ka soo qabo waqadaa rabbuka ka soo bilaabato waa ilaaha rabbigaa ku waxyoodo waa xikmad. Xikmada waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran katiiran mogtahay cilmiga laftiisa xikmo waa min alxikmati ka mid yahay. Xikmo asalkeeda waxaa waaye wadcu shay fii maxalli almunaasib, shay la arka meeshii munaasibkeed la dhigo. Kullu qowlin lahu maqaaman soo maqlin hadal la arko meel laga yidhaahu leeyahay meelaan meeshiisa ahayn ma qaban karo. Kolkeeda intaasoo dhan wuxuu Ilaahay ku waxyooday oo xikmad og waaye. Walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara sidii loogu bilaabay axkaamtan ayada ah tawxiid loogu bilaabay yaa ayadiina haddana yaa lagu dhameeyey oo maxaa laga bilaabay? Laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduulan waqadaa rabbuka. Haddana maxaa lagu dhameeyey? Walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara fatulqaa fii jahannama maluuman madxuura. Daalika kaadaas mimaa kii uu ka mid yahay oo waxaa uu waxyoodo ilayka adiga rabbuka rabbigaa uu ku waxyoodo min alxikmati ah. Walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi ilaahay maciisa ilaahan ha yeelin ilaah aakhare kaleento Oo fatulqaa lagu tuuro fii jahannama lagugu tuuro, lagu rido, maluuman xaalat ay kula dagaalay, madxuuran oo naxariista Ilahay laga fogeeyey, oo waxaa ku dagaala axad kasta min Allahi wa min almalaa'ikati wa min bani aadam. Afa asfaakum rabbukum, Rabbigiin ma wuxuu idiin dooray bilbaniina wiilal? Watakhada Rabbi ma yeesho min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda miyuu inaasan haween ka yeeshay? Inakum adinka lataquuluuna waxaad ku hadlaysaan qowlan qowl, qowlku cadiiman weyn, yacni afka aan la soo marin karin, waa afka ka badan. Meeshaana gaaladiiya waxay yidhaaheen malaa'igta waa banaatullaahi inaas. Kolka saddex dembiyay sameeyeen yidhi. Awal Ilaahay caruur u nisbeeyeen oo daduu dhalay yidhi, makhluuq waxbuu dhalay, asagoo lam yelid walam yuulad uu yaho, Rabbi lana dhalin asna wax dhalin, yay yidhaheen waxbuu dhalay. Wuxuu dhalayna maxay ka dhigeen? Haweenay ka dhigeen, oo waa malaa'igto banaatullaahi yay yidhaaheen. Kolka haddana maxay ka dhigeen? Waxay ka dhigeen maaragtay waa caabudeen. Saddexda amarba waa xun yihiin. Ilaah walad loo nisbeeyo, waladkiiyo haddana haween laga dhigo, ayago kolkaas min duuni illaahi la caabudo. Afa asfaakum rabbukum bilbaniina, soo maaragta ayagana haween ma jecla, waa kahanayiin. Kolka shaygay ayaga kahanayiin, idaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wejhu muswadan, gabar haddii loogu bishaareeyo guriga kama soo baxayo. Kolkaasuu maaragtay yuu leeya Ilaahay gabaruu leeyay. Kolka adinkana Rabbi ma wiilalu idiin dooro? Wiilal unbaad rabtiin oo gabdho ma rabtiin. Rabbina ma waxaad u nisbayseen maaragtay inuu haween dhalay? Afa asfaakum rabbi ma idiin dooray rabbukum rabbigii? Afa asfaakum ma idiin dooro rabbukum rabbigiina bilbaniina wiilal, oo wiilalna aad jeceshihiin oo gabdho aanaan rabin. Watakhada ma yeeshayoo, ilaan waxa la arkay Ilaah abuuray leeyihiin oo way ogol yihiin, min almalaa'ikati malaa'igta inaasan haween miyuu ka yeeshay oo carruur miyuu ka dhigtay oo gabdho ah? Saasay jaahiliga yeeli jireen, intay kacaan oy sawiraan wax qorqoraan oo gabdho u ekaysiyaan ay caabudi jireen oo dhihi jireen malaa'ig waayo, banaatullaahi waayo. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Inaasan inakum adinka la taquuluuna waxaad leedihiin qowlan qowl, qowlku cadiim weyn, macnaa culus oon afka lasoo marin karin kanaad ku hadlaysa. Wallaahi qad xaqiiqee sarafnaa Rabbi waa gedgedinay yidhi fii hada alqur'aani, qur'aankan fiigiisa kaasaan maahmaayaha gedgedinay, liyadakaruu inay waansamaan daraaddeed. Wamaa yaziiduhum tasriifkii gedgedinteediina uma ziyaadinin ilaa nufuuran carar ma ogyihin. Ee imisaa walaqad darabnaa linnaasi fii hada alqur'aani daraba Allahu masalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquha daraba Allahu cabdan mamluukan laa yaqdiru calaa shay waman razaqnaahu minha risqan xasana daraba Allahu masalan rajulayn axaduhuma abkamu laa yaqdiru daraba lakum masalan min anfusikum hal lakum mima malakat. Inta ama tawxiid ha ahaado ama keyrkeeda ha ahaado darbulmathal loo keenay oo saa loo gedgediyey xisaab male. Maxaana darbulmathalkaas loogu keenaa? Inay waansamaan oo shaygan macnawiga ah, shaygaa maxsuusku ay taaban karaan oo loogu sheegay. Qiyaamihii markii loo sheegaya in lasoo bixina yaa loo sheegay maaragtay roobkan la dejinaa oo dooga soo baxa, beertay dhulkii angegay, bal arkaa. Wamaa yaziiduhum ilaa nufuura, carar unbay ka qaadeen. Wallaahi qad xaqiiqee sarafna Rabbi waa gedgedinuu yidhi fii hada alqur'aani, qur'aankan fiigiisaan gedgedinay, ay almathala meesha ku jirta, liyadakaruu inay waansamaan kaasaan u gedgedinay. Wamaa yaziiduhum tasriifkii uma ziyaadin ilaa nufuuran, masdar ka dhig, carar unbuu u siyaadiyey. Kaas waay. Dadaa waxay leeyiin jamcu naafirin waaye oo nufuuran kuwa carara ayna waa kuma habsama, masdarkaa ku fiican. Wamaa yaziiduhum maamaadii iyo wixii la gedgedinaya uma kordhin ilaa nufuuran, carar unbuu u kordhiy. Qulna low goor kaana u ahaado, hadduu ahaan lahay, low kaana hadduu ahaan lahay macahu Ilaahay maciise aalihatun ilaahyaalo hadday ahaan lahaayeen, kamaa yaquuluuna siday gaalada leeyihiin, idan wakhtigaas labtaqow way jarin lahaayeenoo ilaa dilcarshi carshiga Rabbiga u maaliga intii ka ah yay sabiilan jidka ka raadsan lahaayeen. Laba tafsiiraa ku jirto yidhi ayaddan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.